Labadanaba kaftan anaga eed sheek sheek iyo kaftan iyo baasha leen, sababtoo ah anaga ma like ma cunno maahano sug internetka bedelan yahay. Anaga ma cunno maahano Shaaruukhan iyo Kajol camal labada indhaa isku dhacay dhiin mustika shidmas waa kaa hel waa iga heshay. Waxaas ma qorno, Soomaaliyaa nahay. Haddana social media lagu jiraa, waa laga kaftamaa, and then gadaala runta ka imaanaysa. Wax walba labadii oo kaftanka inay sii wada wadan diyaar
Waan dareemi karaa dumaash, waan dareemi karaa wallahi, waan naxay ba halkaas sidaa.
Wax walba luuqa laga wada dhameynaa mahana, dumaash.
Ah, maya, insha Allah, maya, luuq waad ka dhamaysanba, laakiin markii dambe waa hagaagi weyday arrintu marka
Hagaagi weyd, waa ogtahay inay hagaagi weyday.
Ani si gaar, no, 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 ma ogi si bareefada inta aan hadda kaa maqlay mooyaane, weli shakhsi kale oon ka waraystay oon arrintaa ka galay ma lahayn, waxaan internet ka arkay mooyaane, laakiin
Anaa ay wareysatay, anna waa ku jawaabay. Iskuna day qalbigeygaan uraay ina ii ilaalisid, waa ku baryaa.
Aye, dumaash, ma mar dambe aniga maqli maysid.
Mar dambe xataa ha i weydiinin, serious waa wallahi. Mar dambe, mar dambe qof bini aadan yaan i weydiinin, nin dhan ha i weydiinina. Su'aalo qaar ma jecli, like waxyaabo qaar aa ka shallaynaya wallahi thumma wallahi, lixdeeda lixaad Allah tiro, waxyaabo qaar wallahi shallaaya mareebeen idinma sheegay.
Su'aal baan ku weydiin, dumaash.
Bini aadan inuu qof i weydiiyo waxyaabo qaar saacadaha haddaa gadaal loo celin lahay, waxyaabo qaar oo badan maan sameeyeen.
Waa run, su'aal baan ku weydiinaya.
Bini aadan ahay maahan, yani bini aadan ahay, sometimes xamaasadaan qaadayso, sometimes dhalinyaronimadaan naga aqli like been noo sheegayso, sometimes aan yani waxyaabo qaar adduunka ka dhacaya aa arkeeno, masan inuu kaa maqan yahay aad dareemaysid, qof kaleeto like waxyaabo kuusa sawiraayo, waxyaabo badan oo been noo sheegaya jiro adduunka korkiisa aan nafteena raacsiinayno, masan aan is raacsiinayno, masan qalbigeena iyo maskaxdeena aan raacsiinayno. Waxaas dhan wax wanaagsan maahan wallahi, wallahi.
Maya dumaash, bas bas.
Wallaahi thumma wallaahi, waqti yar bes haddaa gadaal lii celin lahay, waxyaabo badan aan nolosheeda ka bedeli lahay, waxyaabo badan maan sameeyeen.
Hadda laftigeeda.
Waxyaabo badan aa shallaay ka taagana, inkastoo shallaayga oo wanaagsaneen. Ma
Hadda now dumaashi, hadda now gadaal inaad joogto iska soo qaad, inaad lagu celiyeyba saacan aad joogto, wixii aad bedeli lahayd haddii gadaal lagu celiyo haddaad bedeli kartaa. Waqti kaama tegin, inan yar baad tahay qurux badan, waxa weeye maanta gayaankeedii cid walba haysata oo waxa weeyaan nolosheedii ay hadda bilow u tahay. Ha isdhihin waqti baa kaa tegey ama cimri baa kaa tegey, waqti waa haysataa.
Never ever. Like just yani fiiri Waxyaabo qaar aan u shalaynaa, waxyaabo qaar bas haddana waa yani like just alxamdulilah iska dhahaa, Ilaahay wuxuu keena waaye.
Hadda xaaran kartaa.
Wax walba adduunka tajrubo waaye, wax walba imtixaan waaye, wax walba cashir waaye. Cashir lagaa rabaa inaa ka qaadatid bini aadan ahaan, khibrad aa ka qaadatid, wax aa ka baratid, and like si dambe oo noloshaada dambe soo socoto inaa cashir hadda ka qaadatid, si dambe noloshaada yani waxyaabo qaar aadan ugu dhicin.
Su'aal baan ku weydiinayaa, dumaashi.
Haddaa shalay xataa haddana waxaa dhahaa alxamdulilah, khalaas, way qorneed, waxaan wax qornaa waa socodsii ka soco, inaan ka socda isku dayaa, been kuma sheegaya, wax walbo qalad eh, wax walbo xun, wax walbo igu dhaco inaan ka socda isku dayaa, ma jecli inaan
Su'aal baan ku weydiinayaa, taa ka ima, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal kale.
Iweydii dumaash, cidiyaa jirinoya, sorry.
Labadeenna iyo publicaas weeyaan iyo Ilaahayn baa inog, cid hadda inalama joogto Ruura, ma fahantay?
Aha.
Walaashaa kaftankeeda iyo runteedana waad kala taqaanaa. Daacad una hadal yaa hadalka, su'aashaa daacad uga jawaab.
Okay.
Ruuro ma gabar aniga daacadii abaa sidaad adigu ka dareentay ama aad ka fahantay? Ilaa anigu kuma uurku baalaana, inagu ma ogaan karno qofka qalbigiisa wax ku jira, laakiin adigu maxaad ka dareentay, maxaadse ku taqaanaa walaasha?
Just anaga dareen lama ku ekisin walaasheeda, qof aan isla xiriirno waaye, qof aan iska warhayno waaye, qof aan ismaqalno waaye, qof aan isdhegeysano waaye, qof aan iswaansano waaye, qof aan khaladaadka iska ceshano, saxdana aan isku garab siino, qalad iyo saxna aan isku garab taagana waaye. Ma fahanti?
Haye.
Marka ina aniga ku dhaho walaasheeda daacaday ku tahay ama beenay kuu sheegaysaa, horta wax micno ee leedahay ama waxay kuusoo kordhinayso ma lahan. Adiga hadda daacad u tahay, hadda iyada daacad ku tahay, labadiinaba maalmaha ha idin caddeeyo. Waxaana ku leeyahay haddaysan daacad ku ahayn oo adiga daacad khaalis ah u tahay oo intaas in la mid ah ee gudaheeda ku jiro wax qaldan dhankaaga maaragtay, aysan daacad ku ahayn ama ay imaanayso maalin ay qalbigaaga dhaawacayso ama maskaxdaada ay dhibaato u geysanayso, Ilaahay raadkaaga ha kaaga leexiyo. Aamiin dheh.
Aamiin.
Walaasheed waa aan xataa maku dhahay wallaahi, qof walbo qof inuu dhibaateeyo maskaxdiisa ama qalbigiisa ama naftiisa aan u ilaalinaynin, oo qof walbo bini aadan ah Oo daacad u ah, aan daacad u ahayn, oo like laqdaba ilaa laab ku jiro, Ilaahay ha ka qabta, raadkiisana ha aga leexiyo.
Okay, laakiin adiga
Ma habaaraya, ma dhahay qofkaas Ilahay hortiisa ha ka tuso. No, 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 bas just Ilaahay raadkaaga kaa leexiyo, nolol qurux badan saa ugu noolaatid.
Adigu hadda adigu waxay sheegtay.
Adigana nafsa shay waxaan leeyahay, haddii intaas in lamid eh oo kugu jirto walaasheeda dhinaceeda inaa maalin un xumeynaysid ama dhibaateynaysid ama qalbiga aa ka xanuunjinaysid ama aa gaarsiinaysid inay su'aal ee jawaab u haynin isweydiinayso, raadkeeda Allah kaa leexiyo. Aamiin.
Waa aad baad u mahadsantahay, dumaashi. Hal meelo private la durtaa oo waa xagee halkaasi? Meelihii public ah baan u taaglaanahay, ma meelo private oo kale?
Yes, dumash.
Ah, maya, dumaash, way dhamaatay kowdhe. Aniga indhahana waa indhihii shalay aan kusoo, alxamdulillah. Horta haddaan ku arka hadda kolan ku arka waan seexanayaa. Waayo waan kaa warwarsanayn.
Sababta ay welwelaysi maxay tahay? Naagtaas weyn oo adduunka lagu deystayahay.
Saa ay tahay haddana dadka ma kala maarmaan, moogtahay, dadku waa hanti. Si kastood u weyn tahay maanta, haddaad xanuunsatay iyo haddaad caafimaad qabto, midna kama maarmaysid dadkaaga.
Haa dumaashi, sorry.
Qosolkaaga yaraa ku turi. Alla, midaad maalin gogoysay maan daawanaya.
Isaadinaya dumaashigeyga dusha aan dharbaxaygaasa, wallahi alcadiim.
Ya.
Stress aan ku hayay maalmahan, stress la maqnid maalmahan.
Wallahi hadda quruxdaada, maasha Allah, adiga dhan.
Kilkilaha inta ii stressiyey.
Fiiri dumaashi. Adiga dhanba hadda waad soo noqotay, maasha Allah. Maanta cumaamadaada lama qabsan karo, waabay xitaa istareysta lama odhan karo, maanta laguma garanayo. Dada halkan waxaa soo qorayaan Sahra way sacaataysay, Saara saaradan garayna maaha, majiin bay gashay, ma quruxdaadii baa ifka usoo baxda, maasha Allah. Dumaashadeedii saxda ahayd aan aqaanay baa maanta tahay. Haddii fanaaniintii iyo kuwii ku arkaan heese soo laba qaadiba, kuwii heesihii hore qaadi jiray. Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Internetka Allah kaa xumeeyo dumaashi. Waa iisaadinays dhakada inaan ka dharbaaxay iga hasaab ma ag joogi maahane.
Dhakada misagaa tin ba kule, dhakada tin muu kula kolka horeba.
Maantana wuxuu iisaadinayo aamin aamin ma iska dhaha, walaalayaalow.
Horta dumaashi, anigu waxaan ka yaabay ninka aad la sheekaysataa siduu isku bedelaan ka yaabay.
Soo isku bedelo.
2 isbuucba wuxuu noqonayaa qof kaleba, kalarkaad ka beddeshaa oo noloshiisaad beddeshaa oo ma ogi makareemada hoosta uga dirtaa. Waxaad u habaysaan fahmi waa.
Meeqan inaa habeeyaa soo aragta, dumaash?
Kaad la sheekaysata horta laba, iyagu waa labada u cadcadba, laba waa labada u waaweyn, iska dhaaf.
Nimanku waa hurgufaa, baalahan ka tifaa, waa u nadiifiyaa, waa clean gareeyaa, naagahan u diraa, walaalaheygaa hool u hayaa, maan anima ma shukaansado.
Iminka ma ogta inuu mid walba waxaa arkaa maalin kasta isaga oo waxa weeye kuwii wiilashii aad habaysay oo maalin walba meelaha kale gidaarada madaxa ku dhuftaanoo.
Maalin Meelaha taagan anaa fasaxayba, anaa u diray, asoo rifrifan oo ii imaada, waa clean gareeya, waa tugtoosiya, waa u libisaa, waa sharaxa, waa carfiya. Socaan dhaa durkaa galmagaalka soo dhici gabdhaha walaalaheyga adoo caraf badan u tag.
Wallaahi billahi.
Maan anina shukaansada magu talagelin.
Isku soo baxayaan labada qof, aan isku celinaynaa isu. Omar iyo Saara isku soo baxayaan. Ah, run wallahi waa isku celinaynaa. Dumaashi.
Haa dumaash.
Wallaahi horta intii ninaa soo martay hal ninaa lagula jecel yahay, dadka dhan kula jecel yihiin.
Maasha Allah, inta nin aa soo maray hoy meeqay ahaayeen? Maasha Allah, haye.
Hal ninaa isku fiican tihiin, hal ninaa isku qurux badan tihiin, hal ninaa isfahantaan, hal ninaa heestaa kuu qaada.
Aan korka xiro, aye, hal ninaa isu soo baxeenaa, aye.
Hal ninaa u mashxaradaa, hal ninaa mikrofoonka kuu qaata, hal ninaa u heestaa, hal ninaa kuu heesa, oo weliba halkaa nin markaa la sheekaysanaysid.
Weli Halka nin keliya aan u heesay sharafay aa markhaati ka ah, hal hees aan weligay qof u qaadan u qaadaa.
Dhegeyso, hal nin oo ani ninka aan kuu sheegayo markuu kula hadlayo gabar oo Sheekh Umal hor fadhiya ama Sheekh Mustafa hor fadhiyaad noqotaa, ixtiraamka iyo quruxda iyo raallinimada kaa muuqato, iyo raallinimada kaa muuqato.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhnimadii
Markaas hadalka uu ku dhahaa xitaa haya baa dhahdaa. Marka adi la hadashidna wuxuu ku dhahaa dayib.
Nin walba saas waaye, waxaa isku qufulaa ku kasta inuu ninkeyga yahay, saasan dayib dayib maskiinnimadaasaan u jiljilaa markaa kala dhamaan macsalama aqoon mili nin kasta saas waaye, halkaas nin keligiis maan.
Dayib Kuwa kale lama jirto. Asaga horta fiiri, asaga runa isku sheegi jirteen waxa asagana run bay ka ahayd, adigana run bay ka ahayd, laakiin qadartu iska
Maasha Allah, run naga eed, runta meel dheer maba naga jirtaba anaka runta.
Ani hadda waxaan kuu sheegaa.
Qabnana isla markii haddana saarabna beeninayna ay.
Ani hadda waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Waxaan ku odhan lahaa arrintu ma fogo, waana qof qalbi jilicsan baad adiguna tahay, asagana qof qalbi jilicsan weeyaan.
Sax kee waa, laakiin kaas dumaash tiraday kabtay yaa waay kan qalbiga jilacsan ana camal oo isku midka aanay.
Anaa kutusi sawirkiisaan kutusiyo, sug.
Haye hay wadba isii amaanbo.
Maya, ammaantiisa anugu
Wax dib u amaan markaa maqlo waa farxaa ay.
Ammaantiisa hal qof unbaa tirin kara, qofkaasina waa adiga. Ana ammaantiisa waxba igama saarna, laakiin
Sax. Ee inaga boobsiyey sawirkiisa waa dharroyaay, waa u xiisay.
Waa kan ba, waa kan, waa kan.
Kii oo waxa oo safarka aadin haddoo soo laabtay ii sheeg aniga TikTok.
Waan damiyey.
Haye, waa naxariis badaya, maasha Allah, anina waa naxariis badanay kadibne.
Waa funny, waa nin naxariis badan, waa nin wanaagsan.
Anigana funny ah, macnaha laba oo mataano oo lakala fiiqi ah oo isku baahan oo is dhamaystirmaya.
Sida aad u sukaya doortay eed maanta isula kaya jeceshahay eed noo garab taagan tahay baan anaguna ku garab taagannahay. Halka iyada ah lagama dhowo meeshaas, meel kuu roon oo kaaga roon ma jirto. Korkaaga adiga, sharaftaada, diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada iyo qosolkaaga iyo farxaddaada intaba uu ka talinaya, uu ilaalinaya. Waana nin yaqaano, wax bartay, diin iyo maado labadaba bartay, gabdhuhu xubinka ay galaan iyo xubinka sharaftoodii iyo maanta garanaya. Adiguna sidoo kale gabadh garanaysaa tahay ragge. Halka iyada ayaan lagu dhaafin dadkan foostooyinka kale riixaysa waayaan waan kuu jeeday, meel alla meel ay ka socdaan iyo meel u socdaan aan garanay, saara uun maqlay.
Fuustayaal kale beriixooya miyaab maalmahan?
Ya.
Fuustayaal kale beriixooyaa maalmahan ay.
Oo kuwa xaggee ah? Kuwii hore baan la yaabanayn, ma kuwaan TikTok joogin baad keentay?
Fuusto kale riixoosaa dhowsaa, fuustada hadda ada aawadidba ma aqaaniye, qof kale ma uu qaldoosa ma ogaa daa ilaa hadda TikTok aa soo galo waxaa iga daw wadaa maalmahan stress ku haysta, maalmahan waa dhiban tahay, maalmahan waa yeelan tahay. Qof aa heestiisa ii daarta aa maanta aqoon u leeyahay, waxaa dhahday qofkaanaa rabaa, waa isku fiicantiin, waa isku soo bixaysiin, intaa ka dhacday amaana qax iyo jax nooga dhigtay, qofkaba ma kasaaye.
Okay, ma kasaysid soo maaha? Anaa ku tusay. May, kuma kasayo, sug, sug, sawir baan ku tusayaa, sug, sawir hadda sawir dhaba ku tusaya. Kolka hore hees hees bay ahayd, sug.
Itus sawirka.
Waa kan.
Walaalayaal waa kuwan. Walaal, dadkan yaa waay meesha daaqad soo xirooyo ukuntaada iyo adiga oo isu urursiin bulac la dibo camal. Wallaahi walaal, yaa waay kuwan dumaashi maanta dumaashigeyga waxaa ka qaldan madaxiisa caadi maahan. Dumaashi, yaa waay dadka ay tusoosid?
Dhegeyso, dhegeyso, wuxuu leeyahay.
Moogta inay jir tahayo kaala iska arkaa, ma fiirfiirin moogta, intaa unuunkaa bay kasoo gashaa, zoomna way isku soo saa, zoom bay isgelisaa intaa unuunka anu maana araarka umalanaysa waxaan ka sheego.
Oo laaska saaran meelaan ku arkay, laakiin sawirkan aawidid iyo qofkaas hadlooyo labadaba ma sawirka meesha saaran gabadha u xiran yaa waay?
Oo dabada ciyaarka oo kale daba cunug la yihahdo, naag naag daba cunug la yihahdo oo waxba la joogin tiro badan inay daba cunug tahayna ma aqaan. Intaa unuunkaa un baan saara ka aqaanaa iyo marmar.
Saarada yaa waay dumaashi?
Inta kalena waa ka shidan tahay.
Waa wax ii sheegay dumaashi, maxaa kaa qaldan? Indha iisoo gelinaysa gadaal iiga sikibo.
Mid inta
Yaa waay.
Ma aragtid si fiican, ma aragtid miyaa? Sug.
Si fiican aan arkaa gabadhan sabaleetiga u saaran waa shidan tahay be. Yaa waay? Laakiin iyo wiilka hadlooyo, laakiin gabadha kale oo hadlooso oo live u furan meel aan ku arkay meesha taa moog Facebook amaan ku arkay. Abuu Maazin makiin marka uu kun samaysana. Oh my God, والله ما ادري كيف تطبخ البيض. هو البيض تعبان، البيض فاسد، البيض خربان، البيض خربان.
Hadduu Ilaahay ku idmo.
اه باي.
Halow Omar adhe macaan markaa dhehaysid.
Walaalay, meeshaan aa isoo geli meelaa ii furtay, ninaa isoo qabtay, and then dadoo tusay, dadaan ka seenay tusay. Aan maskaxdayda ogtahay maalmahan inaaba kiniinyaal ku socdo maasimo kiniinyaashiisoo dhiib. Nin meesha aan ul saarnay naagay nimanoo TikTok iisoo qabanaya fiidiyoyo ii shishiday, dadaan ka seenay igu soo xiray. Waxaan adaa ii shadaya imaa kaali iga dimi eesan ee meesha ka imaad hal ii celiyo. Haa, bisla ugu qoran dumaasheeda, dumaasha iska dhaa. Yoo la dhashta ma ogi, yoo qabaa ma ogi, kee walaalkiisa ma ogi. Nimankii tirada badnaa aa shukaansanaya mid ka mid eh asiga xataa miya ma sheegi kari. Dumaashiisa u noqdo waa fahmi lahay. Walaalkiisa ma i qabo, walaashay ma ani qabaa, asi ma ani i qabo, asi ma ani qabo, ma sheegi kari. Fa dumaashooda ani dumaashadii ol wada, and then maantana dad ay tusay, dadkani ma kasooyi ilaa gabar shidana tabeeba u xiran ay tusay. Taasna TikTok ma joogta le. Dadkaan fiir, dadkaan fiir, waa isku soo bixisi, waa kala bixisi. 5 daqiiq waxaa ii sawir bacali dheer iyo naagtiisa anoo kursi ku taaganaas arka oo xabadkeyga garbaatiga u xirooy. Waa ku baryaa walaalay, afaarahan kaala iga dimi.
Si aan idiin daawado farxaddiinna.
Aan shaqada u joojinin darteeda ma isku soo laabanayna anag ka sheekeyle beriskaaga carabkaaga shubeenay.
Fasaxaan qaadan lahaa, fasax baan qaadan lahaaba.
Walaa dadka ka hadloosid ma sheegi kar aniyaa waa madax dhan ay xanuunay, way qadqaad ma waa wareero ma iga dhaf.
Xaaladdan way soo martaa dadka, tan kalena way soo mari kartaa. Marka Ilaahay hadduu tan hadda kugu soo mariyey aad ka diiqadoonayso, ta wanaagsan Ilaahay kugu soo celin karaa. Aniga waxaa jiri jirta beryaha qaar dad badan oon markaas aan isku xumaano oon markaa inaan ka fogaado aan damco, laakiin waayaha kadib ama nabsi ha igu soo celiyo ama si kale baan qofka u fahmo wanaaggiisii ama qofka xun oo kale ha isoo maro. Dadka qaar oon dib igu soo noqon jiray way dhici jirtay. Anigana sidoo kale dad igu soo noqon jiray way dhici jirtay. Waa waayaha qaar baan ka hadlaya, beryaha qaar baan ka hadlaya, ma waxaa daa. Laakiin arrimahan oo kale way dhacaan. Hase ha u sii fogaanin, waad soo noqon doontaa berri ka maalinaad soo noqonna ma ogine, ha sii fogaanin.
Ah, hal mid aa kuu sheega marka. Qof iga dhaqaaqay nabsina inuu iisoo celiyo maribi, ilaahaygana uunta xataa gacmaha u taaga inuusan iisoo celinin soo u baxa le waay. Weli horteeda u yarahay 90-ka. Ilaahay gacmaha waxaa ugu taagtaa: Rabbi oo Raxmaanow, waxaanan ani ogeyn adaa og, waxaanan ani ujeedin adaa ujeedo. Ilaahayow, qofka kheyrkayga iigu jiro kheyr iigu dar, qofkaan kheyr iigu jirinno shar iigu jirto Ilaahu reedkayga iiga mooti. Sababtoo ah dad inaa xumeeyo space ma iga banaano, in ani la i xumeeyo space igama banaano. Waa buuxaa, jiq ah jiq. Anina maba jecli ani baqaar shar ma jecli qof bini aadan inaa dulmiyo, sababtoo ah waxaan diidaa beri nafsi inuu igu soo laabto. Adduunkan wareegto waaye. Maanta haddaan qof bini aadan dhibaateeyo, beri inuu anigana Ilaah iga horkeenaya aaminsana qof bini aadan aniga dhibaateynayo. That's
Heestii waxaa la leeyahay dadka dhan waxay soo qorayaan heestii Saare uu qaaday u daar heestii Saare.
Why ma jecli inaan qof nafsi ka galo, in aan lii galana ma jecli. Qofkii baxo macnaha Ilaahay ducadeedii aan ka duceysto oo iyo aqbalay. Laga yaaba xataa inaab ani xataa shar u ah qofkaas, sharad ma ino asle aan shar ii yahay, inaab ani xataa asqeer u ahayna laga yaaba. Marka qofkii baxo sulutaa loo taagaa salaan sare meeshuu u baxay, sami iyo salaama Ilaah ku geeyo. Nafsinina wax igu soo celiye ma rabo. Ilaahaygii raadkeyga ka leexiya u mahad celinaa, dambe dib inuu Ilaah xataa igu soo celiyo diyaar umiye. Marka dadka caaw dhan aawad wadid aa sheeg sheegoos aan aqoon muulii labadaba wiilka iyo gabadha ma kasaay.
Aye, aniga roro ma nakasaysaa?
Waa haa, waa idinka saay.
Bas, aye, bas, waa bas.
Gabadha tabeebaa u xirnaa iyo wiilkaas oo hadlaayay labadaba ma kasaay. Saare iyo maxaa kala dhaadhaaday maasin kaala waa jarka isii cidiya aan iska jaray.
Maxaa idinka kolba waxa weeyaan miyaan qof halka wuxuu soo qoray.
Qaska iga dhaaf.
Ya.
Qaska iyo foodada iga dhaaf.
Nana waan dhiban joojiyay hadda, bas ma intaas ku egeysiinayna. Ilaahay meel fiican ha ku mariyo, qof qalbi fiican baa tahay.
Ballantana waa ilaalisaa.
Adduunka saaran meel fiican Allah mariyo.
Ballantana waa ilaalisaa. Insha Allah mid baa halkan wuxuu soo qorayaa: gabdhahan maxaa kolba kuwa u heeseesan u keena? Waayo anigana habeenada anoo heesayo unbaa la arkay, adigana isagoo heesayo unbaa la arki jiray, moogta.
Qof walbo daacad ah oo run wato oo like inuu qof kale bini aadan qalbigiisa ilaaliyo diyaar u ah, oo inuu xafido diyaar u ah, Ilaahaa bu wanaajinaybo, Ilaaha isku dhaafo. Laakiin dadka inay isxumeeyaan rabaan ama dan gaara iskale ama waqti inaan laisku lumiyo oo loo socdo, Ilaahay ba ha kala wado ama dhinaceeda ama.